Guriga maxallaa dukaan iiga dhex yaalaa, hooyadeyna waa iga xanuunsan tahay, guri kale waa deganahay, korontaa liiga qaadaa, cunugeyga waxbarashaa geeyey, bisha $50 maxallaa waxbarashadiisa oo aa ku dhiibaa, ma fahantay? Sidoo kale aan nin ima qabo, aabaheyna wuu dhintay, cunug yar waa kursan waa, hooyadeyna waa haystaa, guri kirina waa deganahay, dukaan lacagta ahaayena qaar dukaankaa geliyay, qaar kiri iyo korontii waxaa iskaga dhiibay, qaar hooya quraansaar wax kuga geeyey, wax way iskaga fahmi weyse hooyo bis. Haddana aniga wallaahi been ibisheega, gacanteeda wax kuma jiro. Hooyadii dhakhtar la ii geeyey, lacag xataa fartiyaa laga saarin, qof ha laii soo diro, hooyadey dhakhtar ii geeyey bis, intaasaa niga rabaa.
Ma hadli karaa? Waa la isku nacaa, abaayo. Horta hooyo Ilaah kugu caafiyo, xanuunka la iskuma naco, qofkii Soomaali wax ku siinayo asaa wax ku siinaayo. Laakiin magaceedii lacag aad shaqo ku bilowday, waxaa dhahay businessaa furtay, businessku ii kala kici waaye. Niiniya, maasha Allah, gabar waxaa tahay caan ah, gabar social media caan ka ahaa tahay. Hadda gabadha badan oo social media caan ka ah waa jiraan, waa aragtay. Xayaat Quraxa kow ka ah, Idris wuxuu ku caawiye waa aragtay, dukaan yaanye ka bilowday iyo bocoray gadaysay, kareenay ku xogsatay, maasha Allah, Ilaahi wuu bulaaliyey. Gabdho waxaa jiraan aa dhamaysto abaay, aa Dhamaysto ee aa dhamaysta dadka jaanis sii fiiri.
Abaa fiiri gabadhaas keebaa taas? Keebaa taas?
Xayaat Qurux, Xayaat Quruxan ka hadlooyaahe, kulama siinin gabadhaas, anaa jooga habeenka life kala aruurinaye ee aa dhamaysto please, $100 please lagu bilaabaa.
Lacag dukaan u furtaa la siiyey, ani lacag dukaan ii furta maa la siiyey.
Niiniye, boqol sii sadaqay maamooyinka indhoolaha camoolaha sii, which means lacagaa kusoo galowso. Marka businesska xabiibtiya meel yara laga bilaabaa.
Haya.
Waa arkay wiilal badan oo ku caawiyeen, Daahir waa ku caawi, waa ogaa, wiilkan kale oo Khaalid Mulo wuu ku caawi, waa ogaa. Intaasoo lacag ah hadda waxaa tiri waa iga soo dhammaadeen, haddana beritool inaad soo fariisata waxaa leedahay lacagta waa iga dhamaatay. Marka abaayo lacag fiiri gaalada gaala wadan gaalaa joognaa, gaalka xataa markaa lacagta weydiisanayno
Abaa ma dhahay dhegeyso wallaahi dhegeyso.
Intaan kusoo hordhigayaa nin sug bisinka.
Ha xabiibti, lacagta weydiisanayno ma aha inuu iska siinayo, reason oo noo siinaa. Waa u kacnaa, waa soo shaqaysana, waa soo dhididnaa, ama iskuula aadnaa, macnaha waa jiifanaa, lacag qaadanaa. Gaalka xataa kaama yeelaya gabaran qof oo walaalkaa oo Soomaali ah. Marka abaa, Soomaali waa isku naxariisataa, waa ogahay, waa iscaawinaa, laakiin baahida badan waa la isku karaahsadaa. Niiniyey, aqli samey. Hadda kabacdi haddii lagu caabiyo, walaalay macaaney, saa kuu sheeg samey, guriga alaab keenso, waa kaa gadanaynaa, waa sii sidiqdiqeene. Dad masaakiinaa jiro, hooyooyin waxaa jira xamaashaan. Soomaali shaqo wee taalaa, ilaahuma $100 lagu siiyo. Maku dhahayay lacag dadka dhan lacag ay wada haystaan, dad baahan maanta oo dabkooda shidneenaa jiro. Adi iska daa intaas kunaa aaba lacag hesha aad ka khasaarisee. Marka xabiibtiyey, sharaftaada dhor, sharafta ehelkaada dhor, taada dhor. Xataa qabiil waxba kaama gelinbo, qabiil maalintaa dhimata xataa qof kuma yaqaanaan, ma fahante? Godka qof kula galaysa ma jirto, laakiin sharaftaada ayaa iyo camalkaaga wanaagsan godka kula galaya. Walaalay macaaney, hadda kabacdi haddii lagu caawiyo, bliis waxaaga wax ku qabso. TikTok maalin kasta aa imaadid, walaalay, sharaf kuma aha. Intaasa iga waana ah.
Sax waaye.
Waa kaasaa xabiibti.
Wallaahi been kuma sheegaa, hooyaday iga xanuunsan oo wallaahi oo bilaa oo tala, ma fahantay? Keliya hooyadii xataa dhakhtar hal ii geeyo, intaasaa idinka codsanaa saaxiibayaal, ani keligeeya ahay. Midda kale aniga horta walaalo way ila dhashteen, kuwo hooyaday dhashaa jirto oo laakiin waxba haysanin. Waxaa jira kuwo aabbahay dhaleen, kuwa aabaha micnaha aabaha, dadkii aabaha dhala waa taqaanaan inayn maxaa leeyahay isgarab istaagaynin, ma fahantay? Inta isku hooyo ee bisa is og, inta isku aabe eena saaxiib ay kuu jaakirayaan. Hadda gabri la dhalataa jirtaa, waxaa ku dhaha hooya iga xanuunsan, markaasay ugu tiri anina waa xanuunsanaa, wiilka walaalkaygu iga xanuunsan yahay dhahda, Ilaahana wada caafiyo. Wax kale jawaab kale ima siin, ma fahante? Weliba Sweden ay joogtaa. Marka walaa kuwii ila dhashteen oo aabahey dhalay aaba micnaha dhanka walaaltinimadii xataa booska iisoo buuxi waa, ma fahante? Marka ani hooyaday iga xanuunsan, haddana meesha waxaa u soo istaagay keliya inaa hooyaday maxaa dhahay dhakhtarka ii geeyo bis. Wallahi saaxiibayaal.
Inaa isku filnaatid isku day abaayo, inaa meeshaa imaadid oo wax weydiisino. Ani hadda ku dhahayo waxaan kuusoo diraa, waa u baahanaa in lii caawiyo, laakiin ma isbaraayo dee. Waa u baahanaa waxyaabo badan inaa aa samaysto, waa u baahan inaa vacation aado, u baahan inaa bil nasto, wax badanaa u baahanahay. Ma ahan inaa meeshaan isku soo istaagtid, ma fahanta abaayo? Isku filnaa, bini'aadanka insaanka dhan waxbaa qabyo ka ah, wax walbo qabyo waaye.
Miss Diore.
Nolosha ma dhamayno, isku day.
Miss Diore.
Habaa isku
Abaa fiiri, abaa fiiri.
Qofkana ma iska qiyaasi
Miyaad wacdaan idinku hablow?
Haa, mana la qiyaasi karo.
Way la joogtaa bee, maxaa
Aniga Abgaal magacaasaan ka wataa, laakiin waxba igama gelin. 6 in the morning aan kacaa, danaheygaan u kacaa, waa shaqeeyaa. Haddaan maanta jirado jeegeygay ka go'an tahay. Abgaal xagga iska dhig, ciddii iskugu tabaraacaysa iyo ciddii diidayso. Mise Diore, igu soo darso, gabar Xamar joogtaa loo diraa, maamada isbitaalkaa loo geynaa.
Niini wax gacanta lacag laga saarayo ma jirto.
Ba hataa Hadaa u baahan tahay dhakhtar, maamada ay u baahan tahay anaga iskaashanayno Ma fahantay?
Bes iigee wallaahi waa rabaahe.
Laakiin ma ahan wax aniga wax yar haddoo imaado haddaa dhahdo
May maqlaysaan Woodgalbas Diore? Gabadhaas Soomaaliyeed 1640 qof oo qalbigoodu saafi yahay, ducadooda waa la aqbalayaa. U duceeyey inay hooyadeed Ilaahay u caafiyo, Ilaahay muraadkeeda u sahlo, Ilaahayna gabadhan soo hadeeyo. U duceeya. Wabillahi tawfiiq. Waxaa hadda ku gabagabayna.
Mas'uulka ee ma garatay, dhakhtarada ugu fiican oo maxaa la dhahaa Soomaali badankane oo familkeena markii la dhaho hooyaday aa ku xirto dhakhaatiirta. Hataa waxaa u awoodaa meesha maamadan laga hayo markay noo sheegtay si private in hooyaday aa ku xiro oo dhakhtarka ugu fiican loo geeyo. Ma fahantay hadda hadalkayga?
Wax fiican waaye.
Ah, yacni hooyaday way kala taqaantaa.
Maamada ma Soomaaliya joogtaa?
Hooyaday haa, Soomaaliya joogtaa.
Okay, bas marka isku darsada, ani igu soo darso. Haddii adi aa fududeyn kartid, fududeey. Wixii markaas oo ka dheeri ay noqdaanne aniga dib igula soo noqo. Niini, hal midaan kuu sheegayaa. Gabar walaasheeyaa tahay, waa ku jeclahay, naceeb goonihi kuuma qabi, gabar iga yaraa tahay, laakiin ina adeer maalin walba markaa meel soo taagnaatid, fiiri dadka aniga aan caawin jiray markay ii imaadaan ay qol kala tagaan ama qol kaleeto inay tagaan ee keega ay yimaadaan, waa lasoo qoraa. Meeshaan dad waxaa jira oo shaqadaas u gooni ay tahay. Haddii aad camaamad soo dhegsatay, haddii aad tiri maxay ahayd ii sheegeen Somaliland loogu soo dilay oo Daahir markaa u timid laba joor uu ku caawiyey.
Abaaye, fiiri.
Fiiri, may dhegeyso warka. Markii waxaas la sheegi rabo dhiiggaa kugu karaayo. Intiiba markay dhacday, abbaay, qof bili aadan oo asxaan kuu samaynayo male. Hoos maxaa lagu soo qoraa? Balwaday leedahay. Okay, adiga marka waxay noqonaysaa
Balwad maya, fiiri dadka soo qoraayo balwaday leedahay dhahayo.
Dhegeysa ina adeer, heer waxaa gaaray marka waxaada ahayn No.
Wallaahi aakhira haddii ma cafin dadka ani beenta iga sheegaayo, wallahi aakhira ma cafin.
Dhageyso Waa heer waxaa gaaraya marka in adeertay inuu qof walba oo adiga meel walba lagugu dhago.
Waa idin haystaa. Maya, iska dhaaf dadka aniga caynaayo ama aflagaadeenaayo, aakhira xataa wallahi ma cafinaayo.
Okay, muhiimadda waxay tahay marka gabar Soomaaliyeedaa tahay, maadaama ay hadda hooyo ay tahay, abaayo isku darsada. Anigana waa kugu darsada. Miss Diore, ii soo celi nambarkayga, waa haysaa abaayo, lambarkaada ii soo qor ama ayada ku darso, isku darsada. Gabadhan warka keen, ayadaa meel ku geynayso. Haddii laysku garan waayana maamadaasaan kuu soo diraa oo dadka meelaha geegeysa isbitaalka Shaafi oo kaleete. Aniga lambarkiisaan hayaa dhakhtarka, discounti badan oo ii sameeya, dad badanoo xataa isbitaalada u geeya.
Digfeer wuu fiican yahay abaayo. Hooyaday ku xiraya ku dhahay
Fiican oo kaleeta hadda Shaafi waaye ya.
Abbaay.
Baratay hooyadii dhakhtarad waaye, ma fahmino? Way kala taqaanaa, waxaasoo dhan way taqaanaa, iyadaa ku xira, iyadaa geynayso, ma garatay? Digfeer Hataa yani waxaa laga yaabaa inuu qiimo dhimis loo sameeyo ama wax loo sameeyo la caawiyo.
Bas khalaas. Marka isku
Beema kuu sheegaa, inta ma soo kori lahayn, waa daalanaa. Waxaa usoo koray maalin ayaantii la caawinaya, waa caawiye. Waxaa dhahay dee waayo inta uu imaado haddana wax ma kasoo wareeganin, wax yaraa kasoo wareegtay. Qofka biniaadamka inuu isku filnaado way fiicanta abaay.
Bilowna kasoo wareegatay.
Qof walbana yani qabiilkaas ah inuu meel u imaadana waxaas. Ani hadda maanta haddaa Abgaal ah, ani Abgaal waxba igama gelin, wallahi ma soo kori lahayn.
Waxba nagama gelin, waxba
Laakiin markii labaadaa ku arkoya usoo koray, maxaa qaldana iri, ma fahantay? Saasaa usoo koray, intaa mana soo kori lahayn. 100 Abgaal ha imaado, war ani walaalay ila dhashaday imaada, shaqadeeda ma fahantay? Laakiin waxaa qalad ah qof biniaadan oo la caabiyey inuu maalin kasta meel imaado. Weligay qof ii caabiye ma leh, waa dhib iyo nooc walba waa arkay, qof ii caabiye ma lahan. Haddana saasay tahay, waxaan isku dayaa waxyaabaha iigu muhiimsan ee aan qaban karo inaan qabsado, ma fahantay? Qof keligiis oo ilmo korsanaya baa maanta adi xataa faa'iido kuma ahan. Ani maanta qof oo dhalinyara ahay, ilmo haysato, single mother ah, i caawisa waxa ani aa ku siiyo adi xataa dankuuma jirto, ma fahantay?
Diore, horta sheekada waa dhamaysaa baa isku darsada wixii aa xalin karta ada hadda xali.
Marka waa ku caawin karaa, laakiin maxaa la dhahaa, waa kadeed, ma fahan? Dadka bilaadanka lama kadeedo. Isku day inaa isku filnaatiin bilaadankiina soo waan
Ka furto, aan ka shaqaysto, aan isku filnaada, aan isku dayaa, because dukaanka markuu guriga kugu dhex yaala cidna ma kugu imaanayso, ma fahante? Way igu baareen kareemadii dhan xataa, walaa waa kuwaas, ma fahante?
Sax. Dadka dhan intay ka gataan TikTokgaada soo ballaqanay, dad badanaa kugu xiran, waad ka gadan kartaa.
Boqoradda hadda markaa dhahayni boqoradda hadda markaa dhahaya kutaabo soo gado, meeqa gabdhooda kutaabo u gadaan iyo baatiyaal waa la xurmeeyaa.
Wax walbaa lagu gadaa.
Fiiri, waa sadaqeynay, waxaa aadaysaa.
Maarata kareemo ka akhrisqastaa gabdhaha ka gedi kartaa xabiibtii, meesha ka kac insha Allah. Haddii lagu caawiyana Ilaahay ha kuu fududeeyo, mii fahantay? Ani maanta waxa lagu soo diraa inaan kaa hor istaaga ma jeceli. Dhalinyaro adiga kula faco maanta waxba ahayn maanta xataa maaragtay Xamar inay kasoo tageen Kenya business ka furanooyin, mii fahantay? Adi qof magac lahaaba tahay, Sharma Boy la haystay.
Abaa fiiri, dhegeyse, kuwaas fiiri, dadkoodaa lacag leh oo hanti leh oo garab taagan oo maxaa la dhihi jiray oo qof bisi waa ani horta dhegeyso abaa, horta waxaa ku sheegahee Aniga aabahey ma noolaa ku dhahay inta ila
Ma ku xirno hanti kuma xirno abaayo.
Baal gaariyo dheeraynaya oo bilaabriiga wadataa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Qaar aabahey dhalaa jiraan, laakiinse iskuma fiicnin oo anaga ma garab istaagaan. Okay, marka hooyadiina waa iga xanuunsata, anaa haysto. Midi kale kaaga sii daran, ani hooyaday Raxanweyn waaye, ma fahantay? Hadal inaad wax meelaha sii Galgala ma fiicna hooyaday.
Haddii hooyadaa Raxweynta, maxaa Abgaal ka rabtaa marka?
Idhageyso, idhageyso.
Maxaa Abgaal ka rabtaa marka haddii hooyadaa Raxweynta?
Horta idhageyso.
Hooyadaa Raxweyn ka tahay.
Diso waay.
Disow kaala gabadhiina caawista. Abgaal maxaa ka gala?
Geeya.
Diyaar waaye abaayo, horta la soo hadal.
Galabta xitaa baa lagula geynayaa galabta.
Ku wacdo. Marka wixii oo kale.